Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxiixay sharciga doorashooyinka islamarkaana mudeeyey xilliga doorashooyinku ay ka qabsoomayaan Somaliland, isagoo sidoo kale ugu baaqay dhinacyada mucaaradka inay ka qayb galaan una diyaar garoobaan sidii doorasho wadajira Somaliland ay kaga dhici lahayd. Xilliga doorashada la qabanayo ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa qodobada Madaxweyne Muuse Biixi uu cuskaday doorashooyinka iyo xisbiyada Kulmiye iyo sidaasoo kale Wadani oo saameyn weyn ku leh doorashooyinka, xilli tartankan uu noqon karo mid kamid a kuwii ugu adkaay, xilli Somaliland ay sheegtay in deegaanada gacanteeda ka maqan ay soo celi doonto muddo kooban si loo qabto doorashooyin loo dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland ay u dhaqaaqday dhanka doorashooyinka islamarkaana ay abuureyso jawi siyaasadeed iyo mid doorasho. Haatan waxaa muuqanaya in dadaal weyn Somaliland ugu jirto dhanka doorashooyinka, waxaana Madaxweyne Biixi haatan uu saxiixay hanaanka doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in la gaaray xilliga codeynta Somaliland ka qabsoomi lahayd. Taas ayaana sidoo kale horumar u sameyn doonta dhanka doorashooyinka, waxaana islamarkiiba soo baxay in madaxweynaha ay ka go-an tahay qabsoomida doorashooyinka, xilli xubnaha dhaliila ama mucaaradku muddooyinka lasoo dhaafay ay ku dhaliilayeen qabashooyinka doorashooyinka. Madaxweyne Biixi haatan wuxuu banaanka keenay awoodiisa, isagoo sheegay in loo baahanya in loo diyaar garoobo doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 6aad farqadiisa labaad wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer LR 91/2023 oo dhigaya in madaxweynuhu 15 maalmood gudahood kusoo saaro digreeto cayimaysa muddada doorashooyinka kadib markii uu helo caymaadka komishinka doorashooyinka, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay markaasi KLX kuna taariikhaysan 683/2024 kuna taariikhaysan 20-ka bisha afraad 2024, ujeedadiisu tahay cayimaada taariikhda la qabanayo doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, doorashada tooska ee axsaabta qaranka. Waxa uu soo saaray in doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka la qabto 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024. Xilligaas ayaana doorashooyinka la qaban doonaa sida madaxweynuhu sheegay. Nofembar waxay ka dhigan tahay Somaliland inay u diyaar garowday doorashooyin islamarkaana la gaaray xilligii doorashooyinka ay qaban lahayd, islamarkaana ma jirto cid markaasi hanaanka doorashooyinka si weyn markaan kaga soo horjeesan karta. Waxaana la abuuray in isbeddelkani ay tahay isbeddelka saxda ee ugu horreeyay dhinacyadu ay gaari karaan hanaankooda doorasho, islamarkaana ay ku abuuri karaan dadaal siyaasadeed iyo mid qorshaysan. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka, abuurista jawi siyaasadeed iyo in xal loo helo dhammaan caqabadaha. Somalilandna waxay haatan u jeesatay dhanka doorashooyinka, taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta kalsoonida abuurista jawi doorasho. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan kara xalka doorashooyinka, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, waxayna ugu yaraan qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu filayaan. Waxaana muhiimadu tahay in la qabto doorashooyin loo dhan yahay, taasoo bulshada dhinacyadeeda kala duwan ay taageero u hayaan. Dadaalkaas ayaa sidoo kale qayb ka qaadan doona go'aamo isku dhafan oo dhanka doorashooyinka siyaasadda, sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka saxda. Qorshahaas ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, taas ayaana abuuri kartaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, sidaasoo kalena ay tahay in qorshe dhaba lala yimaado. Aragtidaas ayaana abuuri karta kala dambeyn saxa xilli bulshadu ku heshiisay in dadaal siyaasadeed qorshe dhaba lala yimaado. Taas ayaana ugu dambeynta abuuri kartaa yoolka siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta xilli bulshadu isha ay ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey ee loo qaatay dhanka siyaasad iyo amni. Inkastoo dad badani ay fahamsan yihiin dadaalkaas, haddana waxay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay dhanka doorashooyinka. Wuxuu ku dhiirageliyey xubnaha mucaaradka inay u diyaar garoobaan doorashadan, islamarkaana aysan ka cabsanin inay codkooda ku ciilbaxaan, islamarkaana ay yimaadaan goobta doorashada, islamarkaana aysan cabsi muujin marka la gaaro codaynta. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe dhaba oo doorashooyinka la xiriira, islamarkaana aysan ka cabsan inay miiska codaynta yimaadaan. Wuxuu uga digay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladayso doorashooyinka inay ka fogaato. Xisbiyada Somaliland oo saddexda oo kale ah UCID, Wadani, Kulmiye ayaa doorashada si weyn ugu baratami doona. Xisbiyada haatan awoodda weyn isbidaya islamarkaana u muuqda in midkood ku guuleysan karo waa Wadani iyo sidaasoo kale xisbiga Kulmiye ee talada haya. Wadani muddooyinka lasoo dhaafay kuma guuleysan doorashooyinka guud, balse haatan wuxuu u muuqdaa in si adag uu isku soo adkeeyey marka la eego Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa, kuwaasoo haatan doorashooyinka si weyn markaasi ugu diyaar garoobaya. Halka Madaxweyne Biixi sidoo kale xisbigiisa uu muddooyinka lasoo dhaafay talooyinka ku guuleysanaya, islamarkaana u muuqdaa midka ugu adag marka la yidhaahdo awoodda xisbiyada Somaliland. Wuxuu u muuqdaa inuu door weyn ka qaadanayo sidii doorashooyinkaasi loo qaba lahay. Taas ayaana dhiiro geli doontaa dhinacyada siyaasadda inay eegaan dadaalkama dambaysa oo ay tahay in si weyn loo muujiyo. Haddaba iyadoo kaalmooyinkani ay jiraan, dadkuna ay isha ku wada hayaan go'aanada socda, waxaa la isweydiin doonaa wax xigi doonaa iyo qaabka ay tahay in doorashooyinka loo qabto, iyadoo qodobadaasi sidoo kale ay dhiiro geli doonaan dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahaas ayay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddelo siyaasadeed oo gobolka la xiriira. Taas ayaana fursad sii doontaa dhinacyada siyaasadda, iyadoo ammaanku uu yahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna wuxuu u muuqdaa kaalinta keliya ee isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan in qorshe dhaba uu dhinacyada sii karo, isbeddelkaasna u muuqdo qorshe siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo wada arko. Inkastoo ay dadaaladani socdaan, haddaba dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ku talinaya in dadaaladani ay noqdaan kuwa dhiirigeliya qorshayaasha siyaasadeed, abuura tallaabooyin wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka keliya ay tahay maanta in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, iyadoo dadaalka la abuurayo uu yahay midka ugu muhiimsan ee isbeddel siyaasadeed, abuurista xal waara iyo dadaal waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna isha waxay ku hayaan kaalmada siyaasadeed ee gobolka hortaala. Iyadoo tallaabooyinkan si wadajir ay u socdaan, dad badani waxay isweydiinayaan go'aanada isxigxiga ee tahay in laisla qaato, dadaalada ku habboon in la maareeyo ee xalka sida weyn u saameyn kara iyo dadaalada u muuqda in si weyn dhinacyadu u gaaraan yoolkooda ayaa ah muhiimad gaara oo waqtigeeda wadata, xilli bulshadu ay isha ku hayso ka wada shaqeynta qorshahaas inay muhiimad gaara ay u leedahay dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay u tahay fursad saxa xilli bulshadu si adag kaga qayb qaadatay doorkooda siyaasadeed, muhiimad gaarana ay siiday sidii loo gaari lahay go'aankaas. Waxaana siyaasiyiintu faham buuxa ka haystaan dadaalada socda ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu abuurayo kaalmo siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, xaqiijinta yool siyaasadeed iyo in la gaaro doorarka kaba dambaysta, kuwaasoo si weyn u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, ama noqon kara xalkaasi inay tahay isbeddel saxa. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan guulihii ugu dambeeyey, tillaabooyinka wadajirka, caddaynta qorshahaas, kuwaas ayaana u muuqdaa in isbeddel siyaasadeed ay keeni karaan. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah in Somaliland ay sii wado go'aanadeeda siyaasiga, xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka, wada shaqeynta iyo inay abuurto kaalin walba oo keeni karta dadaal siyaasadeed. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan sida Somaliland ay kaga go-an tahay go'aankan. Abuurista qorshahaas ayaa sidoo kale noqon kara dadaal ku habboon, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay in lagu dhawaaqo, iyadoo siyaasi ahaan bulshadu ay isha ku hayso xalka siyaasiga, hagaajinta iyo qorshe siyaasadeed. Walow dadka badankood ay isha ku hayaan dadaalada socda abuuri karaan qorshe saxa, ayaa haddana dadku si weyn fahamkaasi isha ugu hayaan, iyagoo aaminsan dadaaladaasi inay qayb adag ka qaadan doonaan go'aanadii ugu dambeeyey. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka ah xalka siyaasiga, go'aanka gaarista iyo in la abuuro qorshe qaran, taasoo siyaasiyiintu ay u arkaan fursadda keliya ee maanta muhiimka ee la gaari karo ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa abuuri kara kaalmo siyaasadeed oo caddayn u leh dhinacyada oo dhan, waxaana qodobadaasi ka qayb qaadan karaan isbeddel siyaasi ah oo waqtigiisa ku yimaada xilli bulshadu ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan sidii hanaankaasi loo gaari lahay isbeddelkiisa iyo xakameynta dhibaatooyinka. Waxaana muuqata in Siyaasadeed uu dhinacyada sii karo fursad dahabiya. Haddaba Somaliland waxay sheegtay inay ku go-an tahay qodobada soo socda ee dhanka doorashooyinka in loo galo, waxayna sheegtay gobolada inta badan in xisbiga Kulmiye uu gacanta ku hayo, ayna tahay in doorashooyinka la dedejiyo lala qabto Nofembar 2024. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.